Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inay caafimaad qabtaan, meel badani daafeeda ka joogtaan. Waxaan kaga rajeynayaa farxad, bashiyo barwaaqo. Qof walba oo maanta kusoo kacay caafimaad, alxamdulilah, shukr ha dhaho. Kii aan caafimaad qabinna, Ilaahi subxaana watacaala caafimaadkiisa, xanuunkaas caafimaad ha ugu bedelo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, rawd maryaadul janna Allaha uga dhigo qabriyadooda, beerbeeraha jannada kamid a. Anagan Ilaahay nama fidnay gadaashooda. Qof walba oo murug iyo stress haysta ama culeys si saaran yihiin, Allah subxaana watacaala ha ka qaado. Maanta waxaa noo wadaa 10 waxyaabood oo qofka bili-aadanka murugada iyo maaragtay isku buuqa iyo dhibka la qeybsan kara ayaa noo wada, hadduu Ilaahay qadaro. Qof walba oo maanta buuqsan ama murug haysato ama culeys haysto ama meel uun wax ka haystaan, rabo inuu Ilaah subxaana watacaala ka fududeeyo ama uu ka qaado, 10-kan waxyaabood hadduu adeegsado, biidni Illahi alkariim, waxay u noqonayaan inay culeyska Ilaahay uu ka dejiyo ay u gaarayaan. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa mar walba inuu culeysyada noo saqiro, inuu adduunka inta joognana farxad iyo mutma-ina aan ku noolaano, aakhiro maalinta Ilaahay nagu irsaaqo jannooyinkiisa waaweyn ayaan Rabbi weydiisanaynaa. 10-ka waxyaabood oo aan noo wado, shayga ugu horeeya, intaana tobankaas dhex aan u gudagelin, waxaa jiraan dhowr qofood oo codad isoo duubeen. Qof walba uu leeyahay culeys ha i haysto, faatixada isoo mara, murug iyo mushkilada dareemaya, inuu Ilaahay iga dulqaada, halaysoo duceeyo, iyo ererayo noocaas isu eg eg oo maaragta duco laga dalbanayo. Horta ducadu waa muhiim. Ilaahay inaan maaragta mar walba barino oon isku duceyno inagoo qaa'ib kala maqan. Ducada qaa'ibka waa la aqbalaa, saa ogtihiin. Aan isku duceyno mar walba biidni Illahi alkariim. Qofka waxaa la rabaa marka inuu 10-kan waxyaabood u adeegsado, Ilaahay insha Allah wuu ka qaadaya murugada iyo dhibka iyo waxa uu dareemayo. Shayga koowaad oo aan kugula talinayo inaad sameyso, naftayda iyo naftaada aan kula talinayo, waxa waaye inaad akhrisato Suuratulfaatixa mar walba aada akhrisato, weliba biyo aad ku tufato oo aadna cabto, aadna akhrisato. Waa ogtahay Suuratulfaatixa waa ruqiyo, waana suurad ama maaragtay aayado aada u weyn waaye oo saameyn fara badan ku leh kitaabka dhexdiisa. Suuraddaas inaad akhristo kugula talinaya mar walba, ood ka dhigato maaragtay cilaaj aad ka dhigato, cilaaj aad ka dhigato oo aad mar walba akhrisato oo aad isku tufto, gacmaha ku tufto, korka aad iska mariso, biyaha ku tufato, aada cabto, biidni Illahi alkariim shifa min Allah ayaad helaysaa hadduu Ilaahay qadaro. Shayga labaad oon kuu wado waa inaad mar walba tiraahdo: "Allahu Allahu rabbi laa ushrika bihi shay-a, Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-a." Inaad tira: "Ilaahayow, wax aan kula wadaajinayo ma jira." Ina xil walba tirado, afkaa ku celiso mar walba, mar walba afkaa ku celiso. Iyadana waxay kuu keenaysaa inaad ka bogsato murugta iyo isku buuqa iyo waxyaabaha noocaas inaad ka raysato ayaa ku helaysaa. Marka ku celi oo ku dadaal. Tan kaba saddexaad ama lambarka saddexaad oon ku wado inaad tiraahdo mar walba: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooye, subxaanaka, adaga ka nasahan xumaan oo dhan. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii aniguna kuntu, waxaan ka mid ahay, min adaalimiina, kuwa daalimiinta oo dambiilayaasha ayaan ka mid ahay. Ilaahu cafi waaye. Waana ducadii nebigii oo xoodku laqay oo uga soo dhawaaqay badaha iyo mugdiyaalka dhexdooda uga soo dhawaaqay waaye. Ilaahayna uu ka ajiibay. Marka Ilaahay nebigaas ajiibay oo dhawaqiisa maqlay, adi ma og tahay inuu ku dhow yahay? Inuu kaafogi ma umaleysaa? Maya, Ilaahay waa noo dhow yahay mar walba, cilmigiisa iyo markasta maarkasta noogu dhow yahay, nagula maqlaya, nagulana joogaa. Culays walba iyo caqabad walba iyo wax kastoo aad dareemayso waa inaad tiraahdaa: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Waa shayga saddexaad. Shayga afaraad oo kugu talinayo, kugula talinayo mar walba oo culeys uu kusoo fuulo, caqabad aad dareento, meesha doona kaa soo fuulo, ma ahan maaragtay inaa adiga meel gooni oo kaa haysta, laakiin culeys ma dareemaysaa, caqabad iyo culeys ma ku haysataa, waa inaad tiraa mar walba: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Ilaahay baa igu filan oon tala saaranayaa. Bal ka waran qofka culeys haysto, dhibaato kor ka saaran tahay, ee yiraahda: "Ilaah wadaa igu filan, ku tala saaran"? Maxaa ka wanaagsan "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil"? Waa lambarka afaraad, inaad tiraa mar walba "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Waa kugu waaninayaa nafteedii, naftiinaba waan kugu waaninaya inaan dhahno.
Shayga afaraad oo ah xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Lambarka shanaad waxaa noo soo gelaya oo aad mar walba haddaad tiraahdo, Ilaahay subxaana watacaala uu kaa qaadayo culeysyada iyo waxyaabaha ku haysta uu kaa qaadayo. In badan anigu aan arkay, runahaanta aan ku dhaqma, aan tijaabshay, Ilaahayna culeysya iga qaada, inaad tiraahdo xilli walba laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Inaad tiraahdo mar walba, aad afkaaga ku celiso, Ilaahay subxaana watacaala waa kugu uu kaa qaadaya culeys ku haysta ayuu kaa dulqaadaya. Ku celceli. Lambarka lixaad oo aad mar walba aqri maaragta aad samaynayso waa inaad tiraa xilli walba astakfir Allah wa atuubu ilayh, astakfir Allah wa atuubu ilayh, astakfir Allah wa atuubu ilayh. Addoonnimadaada aada qirto, Ilaahay inaad maaragtay u baahan tahay oo aad dembi dembigaaga aada weydiisanayso inuu Ilaahay kaa qaado, oo aad daciif tahay ood Ilaahay xillis u noqonayso, inaad xil walba badido astakfir Allah wa atuubu ilayh. Akhrinta istikfaarta aad xilli kasta badiso iyadana waxay ku keeni inaad ka tagto qalaqa iyo murugta iyo waxyaabaha aad dareemayso. Iga raali noqda. Mar walba waxaa kugula talinaa marka inaad ku celceliso, aad tiraahdo astakfir Allah wa atuubu ilayh. Istikfaarta oo la badiyo xilli walba humuumta ayay qaadaa, murugooyinka ayay qaadaa. Alerji u kacsana dhas cuncunooya, acuudu billahi shaitaan rajiim. Murugta iyo waxay qaadaa qalqalka iyo waxyaabahaasoo dhan ayay kaa qaadaa. Tira xilli walba astakfir Allah wa atuubu ilayh, astakfir Allah wa atuubu ilayh. Waa lambarka lixaad. Lambarka toddobaad waxaa noogu jira xadiis Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ee ahaa allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajazi walkasali walbukli wakhalabati dayn waqahri rijaal. Xadiiskaas oo ahaa Nebigu inuu weydiisanayay inuu Ilaahay ka qaado caajiska, culayska, wahsiga, kasliga, baqaylnimada, fulaynimada iyo deyntaba inuu ka qaado uu Nebigu Ilaah ku weydiisanayay. Cajiib. Xadiiskaasna mar kasta wuxuu ku jiraa Xusnul Muslimkee. Akhriso oo xilli walba ku celceli oo ha ka daalin oo maarkino ku dadaal. Shayga sideedaad oo noogu jira meeshaas waxa waaye inaad tiraa yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiisu aslix lii shani kull walaa takilni ilaa nafsi darfata cayn. Inaad tiraahdo waxay ku jirtaa adkaaru sabax walmasaa. Waa maaragta, maasha Allah, waa lambarka sideedaad aada markasta ku celiso. Iyadana faa-iido noocaas ayaad ka helaysaa, inaad ka tagto qalaqa iyo buuqa iyo xanuunka iyo waxa kaa dareemaya, culeysyada ku saardhan Ilaahay kaa qaadaya. Ma ahan inaad qof gooniya culeyskan u saaran yahay. Dhalinyaro haddaad tahay, qof weyn haddaad tahay, qof yar haddaad tahay, haddii aad tahay xaasle, haddaad tahay single, haddaad tahay dhalinyara weliga, waxaasoo dhan cid ay gooni u tahay qodobadan ma jirto. Qof walba oo akhrista ayay maaragta saacidaysaa. Shayga sagaalaad oo aan ku wada wuxuu yahay yaqiin billaah inaad la imaato. Yaqiin billaah inaad la imaato oo aada ogaato Ilaahay subxaana watacaala markaas sidan dhan usoo barido oo sidan dhan usoo tala saarato inuu kaa qaadayo, aada yaqiin ku haysato ayaa la rabaa. Tijaabi bal Ilaahay wax ku tijaabi, qalad weeyaan. Ilaahay wax laguma tijaabiyo, si min qalbi ah ayaa Ilaahay loo weydiistaa waxa aad rabto. Weliba wax agtaada ka ah yacni inaysan macquul ahayn aad is leedahay macquul maaha shaygan, yacni Ilaahay agtiisa wax ka macquul ahayn ma jiro. Wax kasta Ilaahay agtiisa yacni waa ka sahlan yahay. Marka adiga agtaada waxa ku culus oo adiga aad dareemayso maanta inaad heli karin, Ilaahay haddaa weydiisato agtiisa waxay ka yihiin wax xilli walba maaragta fudud ayay ka yihiin. Weydiiso marka, kalsooni yaqiin la imow. Lambar 9, yaqiinta oo saxda oo aada la imaato, Ilaahay wuxuu kugu siinayaa wax walba oo aad doonayso, hadday caafimaad tahay, hadday arsaaq tahay, hadday ubad tahay, hadday guur tahay, wax kasta ood Ilaahay weydiisato waa helaysaa. Yaqiinta saxda ayaa loo baahanya. Shayga laysku dhaafay, walaalayaal, waa yaqiin iyo yaqiin aan Ilaahay ula imaano. Shayga 10aad noogu dambeeya waa inaad Ilaahay raxmadiisa weydiisato ood Ilaahay naxariistiisa weydiisato. Yaa arxamuraaximiin aad xilli walba afkaa ku hayso oo aad naxariista Eebbe aadan marna ka quusanin. Cajiib jiddan, maasha Allah. Qofka 10kan qodob adeegsaday ma kula tahay inuu murug haysanayo? Maya, ma haysanayo murug. Ilaah baa ka qaadayaa, Ilaahay wuu ka qaadayaa. Ilaahay raxmadiisa weydiiso oo Ilaahay kalsooni ku qab.
Oo yaa xayu yaa khayuum oo magaciisa Ilaahay kamida xilli walba aqri, oo xadiiskii ahaa ilaah caajiska iyo bukhliga iyo baqeylnimada xilli walba aqri, oo badi istikfaarta oo xilli walba ku dadaal, oo astakfirullah wa atuubu ileyh afkaaga ku hay, ku dar laa xawla walaa quwata ilaa billah xilli walba aqri, xasbuna Allah wa nicma alwakiil xilli walba aqri, afkaaga ku hay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin xilli walba aqri. Suuratulfaatixa waa ruqyo aada iyo aada u weyn ee xilli walba ku dabay qalbigaaga, oo wixii ku xanuuna ku haya inuu Ilaahay kaa qaado Ilaahay u niyeyso, oo biyaha ku tufo oo gacmaha ku tufo, korka iska mari. Ilaahay subxaana wa tacaala shifo iyo caafimaad buu ku siinayaa. Waa kula dardaarmayaa naftayda iyo naftiina, maaha qof gooni inaan kula dardaarmaayo. Marka walaalahayga qaaliga, 10kaas qodob ayaa noo waday. Ilaahay inuu nagu anfacana waa rajeynayaa, farxad inuu nagu siiyana waa rajeynayaa. Murugada iyo culeysyada iyo waxyaabaha aad dareemayno sometimes inuu Ilaahay nooga qaadana Rabbiga Raxmaanka ayaan ka rajeyneynaa. Yaqiin inaan la imaano, oo markaad Ilaahay barido ood yaqiin Ilaahay intaad salliga ku fadhiisato, laba ragca dukato, gacmaha u hoorsato, yaqiin inaad ku qabto ayaa la rabaa baryadaada. Ilaahay wuu kaa ajiibayaa. Baryaduna sideeda dhanba saddex shay bay mid gashaa. Saddexdaa shay wax ka baxsan baryadaada ma aadeyso. Inuu Ilaahay ku siiyo wixii aa rabtay oo uu markaasba Ilaahay uu farajka kuu keeno, wa imaa inuu maarkino Ilaahay kuu dibdhigo oo maalina maanta uga baahi badan tahay, ilaa Ilaahay wuu xog ogyahay adiga waxaa tahay, inuu Ilaahay kuu dibdhigay oo maalina maanta uga baahi badan tahay uu kugu irsaaqi doono. Wa imaa in balaayo soo socotay iyo shar kugu soo socotay lagaaga xijaabay oo adigu aadan ogeyn. Saddexdaas ayay mid gashaa. Shay afaraad oo baryada ay galayso culimmada nooma ay sheegin, kitaabadana kuma aanan maqlin. Marka walaalahayga qaaligaa, waxaan rajeynaya inaan aada iyo aada uga faa'iideysano. Waxaan rajeynayaa inaan erayadan oo kale aada noogu soo badin doono biidni Illahi alkariim. Maalinteed waxay ahaa jirta qisaa idinka ballan qaaday, kaliibkaana kusoo xijin doona insha Allah biidni Illaahi alkariim hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa iska yaro badan mashquulkayga ayaa iska badan, saas awgeed si kale ha u arkinina. Walaalo badan oo ducooyin soo dalbaday, Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu caafimaad taama siiyo. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu mar walbaba xanuunkooda caafimaad taama ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaala waa naga wada xanuunsan yihiin, dad badana naga xanuunsan oo sariiraha naga saaran oo caafimaadkooda aan la hayn. Ilaahay subxaana watacaala aan ka sugaynahay inuu cirka uga soo rido caafimaad taama oo dhiigi dhamirka gala, oo qof walba uu iskiisa oo caafimaad qabo dantiisana uu qabsado ayaan Rabbiga Raxmaanka weydiinayaa. Dhammaan inta qof oo maanta qof jiran gacanta ku haysana waxaan leeyahay, imtixaanka Ilaahay imtixaanka uu keen ayay ka mid tahay in cunugaaga xanuun lagu rido oo adiga ku imtixaaman tahay, xanuunka aada ka qaadi karin, waxba aada u qaban karin, aada la walbahaarsan tahay. Waxaa lagaa doonayaa sabir, inaad sabirto ood Ilaahay aad ku sabirto ood Ilaahay duco weydiisato ayaa lagaa doonayaa. Hal qiso ayaan ku darayaa, halkaa qisana waxaan ku dhiirigelinayaa qof walba oo waalida oo maanta ilmihiisoo xanuunsan gacanta ku haya ama qof xanuunsan gacanta ku hayaan ku dhiirigelinayaa. Waxaa jiray wiil yar oo agoon iyo rajayba isku ah. Ayeydiisa ayaa haysay, xanuun ayaa ku dhacay. Xanuunkaas markuu ku dhacay, wadankii ay joogto waxaa lagu yiri xanuunka wiilkaaga haya waxaa daweeya dhakhtar jooga waddan aad iyo aad iyo aad kaaga fog, xoolo iyo qarash aad u fara badanna lagu tago ayaa maaragtay xanuunkan daweeya, cid kale ma daaweyso. Haddaa waddankaas la aadi karto falkhiyaaru lak, haddaadan la aadi karin dhakhtarka meeshaan jooga iyo waddankan iyo waxaa maba laga qaban karo. Hooyadan waa hooyo danyara, waa hooyo weyn oo waayeela oo haddana waxbaan haysanin. Wiilkan ilmaheeda gabadheeda ayaa dhashay ama wiilkeeda ayaa dhalay, ayeeye ayay u tahay. Waa rajay, waana agoon. Gurigeeda iska seexsato wiilkeeda, waxay la ag fadhiisatay kitaabka Alle, inay Ilaahay u dukato, inay Ilaahay barido, inay Qur-aanka aqrido, inay ku tufto. Dhiirigelin baan usoo qaadanaya. Qisadan waa qiso macruuf oo la yaqaan, iyada dadka inta badan ay yaqaanaan, laakiin waan ku dhiirigelinaya. Waxaa laga yaabaa maanta inay gaarto qof cunugiisa xanuunsan yahay, qof ilmihiisa waxba aan u awoodin, qof Sariirta loo saaray qofkuu doonaba ha ahaadee inay gaarto ayaa macquul ah. Saas awgeed ayaan usoo qaadanayaa. Ilaahay qadarkiisa, dhakhtarkii joogay intaasoo wadan midka uu shisheeya, laguna tegi jiray qarashka aadka u faraha badan, ayaa isla wadankii gabadhaas ama mamos ay joogtay meel kamid ah ayaa laga casuumay ama uu ka lahay casuumaad. Diyaarad ayuu soo qaatay. Diyaaradda markuu soo qaatay ayaa waxaa dhacday, maamadani dee wadanka meel kamid ah iska joogto ayaa yaqaan, Ilaahay baa qof kalama taqaano. Isagoo maamadii meesha ay joogto meel dhuu maraya, diyaaraddii ayaa cirka dhan isxiray, ceeryaamo ayaa cirka xirisay, diyaaraddu ma socon kartay, aldha way degtay. Isagana saacado kadib ayuu meesha ballanku leeyahay. Diyaaradda markay degtay ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yiri: "War diyaarad kale ma jirto?" Warba markase lagu yiri: "Magaalada u socoto 2 saacadood lay kaa xigta, gaari iska qaado." Gaarigiibuu qaatay. Cabbaa markuu gaarigii ku socdo, haddana waa kanaa roob dhulka iyo cirka isku xirmay, dhulka iyo cirkii baa lakala aqooni waayey. Gaarigii ayaa damay, subxaan Allah, roob daraadiisa. Ninkii darawalka ahaa iyo isaga iyagoo yaaban waxay sameeyaan garan la gaarigii maaragtay roobkii iyo hirar iyo mowjado Ilaahay xag ka socdaba ay socdaan, meesha loo socdaa ay meel kala garanaynin, ayay waxay arkeen meesha gaarigu uga damay wadda ah geeskeedaas buush yaroo ka muuqdo. Kasi waxay dhaheen: "Meesha kale dadaa degani, intaa gaariga ka degno, dadka aan aadno oo bal wax aan cunno iyo aan ka raadsano." Waayahay, gurigii bay tageen, irida gargaraaceen. Maamo weynaa kasoo istaagta meesha ka furtay. Waxay dhaheen: "Roob iyo dhabaana qabsaday, wax ma noo tari kartaa?" Oo soo dhawaada ayay tiriyo. Halkaasoo kale meel ah ayay tiri, halkaas shaah iyo cunto iyo waxbaa yaalee, iska cuno, fadhiista ayay tiri. Halkaas saligeeda iskaga noqotay. Nimankii marka waxay arkeen meesha cunug yar oo halkaas saaran iyo maamadana marna dukanaysa, marna Ilaahay iska baryaysa. Markaasuu ku yiri: "Maxaa kugu dhacay, maamo? Cunugan yar muxuu yahay oo xanuunsan?" Ilaahay awoodiisa bal eeg. Adigu waxaa laga yaabaa inaad cunugaaga aad Ilaahay wuxuu ka xanaaqaya aad ku samayso. Maamadaas bal eeg, dhakhtarkii intaasoo wadan ka shisha joogay, malaayiin qarasha lagu arki karay, lagu arki jiray, ayaa lugihiisa inta lasoo qaaday buu cunugii dushiisa soo istaagay. Maamada marka waxay cunuga iga xanuunsan yahay, xanuun noocaas ayuu qabaa, waa raje, waa agoon, ayay baanu ahay, waxba uma awoodo. Waxaa laygu dha dhakhtar Hishaam la dhaho oo joogo wadan hebel ayaa xanuunkaas garanaya, anugun wadankaas waxaan ku aadama haysto. Wallaahi dhakhtarkii wuu iska ooyey. Wuxuu dhahay: "Awalaan la yaabay markay intaas tiri oo dhakhtar Hishaam ay tiri, mawjadihii iyo roobkii iyo waxa wixii socday way kala feedmeen, caadi ayaa cirka dhan noqday." Waxau dhahay: "Waxa diyaaradeeda loo joojiyey oo gaarigayga loo joojiyey, wallaahi wax kale maahan," uu dhahay, "waa waxaan ducadaada ayaa Ilaahay aqbalay, Ilaahay bartaana keenay. Dhakhtar Hishaam waa ninka aashahaaga iyo cuntadaas siinaysa ee ku hor fadhiya caawa. Halkaasuu cunugga ku daaweeyey, Ilaahayna caafimaadkiisa ku siiyey." Marka waxaad ogaataa, xanuun haddii Ilaahay kugu keeno ama qofkaa xanuunsan yahay, imtixaan ay tahay inaad ku sabirto, Ilaahay aada ugu caasin ogaaw. Taas ayaa inagu dhiirigelin, walaalahayga qaaliga. Raali noqdo kilibada ku dheeraaday. Subaxnimo wanaagsan. Laashaad commentiga waa xaggiina. 10-ka qodobaadku cajiibka aan ka faa'iidaysano insha Allah. Haddaa ka heshaan, commentigeena ka arki doonaa, waa soo badin doonaa biidni Illah arrimaha noocaas ah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.